Asxaabteyda, maanta keegaa la hagaajiyey. Maxaa laga hagaajiyey? See loo hagaajiyey? Keegaas aada u macaan oo soft ah, qurux badan. Maxaa la dhahaa, sidii loo hagaajiyey iyo wixii laga hagaajiyey nala daawada bal. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Daawasho wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qaasaan waxaan salaamayaa asxaabta channelkayga ku xiran. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa la sameynayaa keeg. Ila sameeya keeg oo lagu daraayo chocolate ama dolisho lagu daraayo chocolate. Maxaa la dhahaa, marka ila daawada sidaan iskugu dardarayo iyo sidaan u hagaajinayo. Marka meeshan waxaan ku haystaa chocolateki, inta waxaan ku haystaa koob bur ah. Chocolateka qaadada ku cabir, qaadada cuntada 3 qaando waaye. Intana koob buraha iigu jiro, intana koob sokoraha iigu jiro, intana waxaa iigu jiro jab oo butter ah, subagay aan dhalaaliyey. Butterka aan isticmaalana kan waaye. Dadka oo ila joogo way garanayaan wadanka, dadka kalena butter kale haystaan. Waa kaasaa, laba noocuu jira, isagoo cusbo leh iyo isagoo cusbo la-aan ah. Marka saas ila socdo. Jabka ka maqanaan dhalaaliyey, waa kaasaa, intaan kusoo dhalaalsaday jab. Inta waxaa ku haystaa 4 xabo ukun ah. Inta waxaa ku haystaa strawberry, waa caraf bis, wax kale maahan. Waxay siinaysaa caraf kaliya iyo taste yar ay siinaysaa, flavor yar. Kanna waa passion, wuxuu siinayaa caraf iyo taste yar bis, flavor waaye, flavor yar u sameynayaa. Waxaa isticmaalayaa baking powder, waxaa isticmaalayaa faniilo iyo faniiladan kale. Marka adi midaa haysatida ku darsanaysaa, Ilaahay kuguma darnaada. Marka waa isku darsanayn. Waxaan sameynaa burkan iyo, maxaa la dhahaa, chocolateka iyo burka meela iskugu geynaya, waa isku shaqshaqaya, waa isku daraa, waa isku qasaya. Marka waxaan sameynayaa caanamiirkaa soo qaadanaa. Caanamiirka markaa soo qaato, waxaan ku miirayaa caanamiirka aan ku isticmaalaya kan waaye. Waxaan ku ridayaa inta burkiaan ku shubayaa, waxaan ku shubayaa chocolateki, wuu isdhexgalayaa. Marka waa isku shaqshaqayaa. Marka saasaan yeelayaa, wuu isdhexgalayaa, wuxuuna kugu shaqshaqmayaa baaquligii. Waxaa kaa haraayo, waxna kaama haraayan ilaa burku waaba nadiifka, laakiin wuxuu kuu noqonayaa smooth, soft kuu noqonaa. Waxaas yarkaaha ka baxaayo. Marka saasaa kusoo wadayaa. Waa kana, waa shaqshaqanay, maxaa la dhahaa, chocolateka iyo burki. Inta waxaan ku haysanaa ukuntii kusoo ridan afarta xabe eh. Ukuntii waxaa rabaa marka hore inaan isku qaso sokorta. Labadaana isku qasayaa. Waxaan ku qasayaa mashintaana isticmaalayaa. Marka markaa soo qaso, qeyladeeda idin diidaya, waa arkaysaan say noqoto. Marka saanay kusoo baxday. Waxaan sameynayaa marka sokorta waxaa la rabaa inay markay isdhex gasho saas noqoto oo sokorta aad kuugu dhalaasho. Hadda waxaan u baahanaa marka inaan ku daro subagi. Maxaan kaloo ku darayaa? Waan soo qasayaa, waa arkaysaan waxaan kaloo ku dardarayaa. Subagaa xeer kusoo qasayaa. Waa kaasaa, subagii xyar ku qasay. Marka hadda waxaan ku bilaabayaa burki tartiib tartiib iyo chocolateka isku qasan tartiib tartiiba. Marka waxaa la rabaa inaad ku qasto, ma isticmaaleysid mashinta ama qaado ama waxa markaas aa haysatida isticmaaleysa. Saasa isku soo dhexgelinaya. Carfiska weli waa noo dhiman yahay. Marka aad qasayso, maxaa la dhahaa, burka ku qasaysid, inaa mashinta shida lama rabo. Hadda ani qaada ahaana u isticmaalaya, saasa isku soo dhexgelinaya. Qaybtii hartaa hadda kusoo daraya burka. Haddana alxaq min alsadaq waa la aadaamaya. Marka qaybtii hartaan ku daraya. Marka saasaa isku dhex gelinaysa. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku dhex galo. Markaa burka iyo chocolateki waxa dhan aad dhex geliso. Marka chocolateka ani kama badinin, marba inuu brown oo saa-id iga noqdo. Xoogaa yaraan ku dhex qasay, 3 qaado qaadada cuntada ku cabiro, waa idin sheegay. Marka hadda waxaan sameynayaa carfiskiaan ku darayaa, saas iila socda. Inta waxaa waa baking powderki, inta waxaa waa faniiladii oo budada ahayd, faniilada qoyneedna wax yaraa ku daray. Labadan oo carfiskina waa ku daray oo flavorka yar u sameynayo. Marka waa isku qasaya. Baking powderka waxaan ugu dambeysay, mataqaanaa, keeg intaa qasayso haddii kale kaasi qamera. Marka ugu dambeyso waxba u dhineen.
Maxaa la dhahaa, aad ku darsanaysaa. Marka hadda waa isku qasayaa, waxaa idin tusayaa saxanka aan ku sameyn rabo. Birtaana rabaa inaan ku shubo oon isticmaalo. Marka waa kaasa, waa kala furmaysaa, haddana waa isku xiranaysaa. Saliid yaraan soo marinaya, iidaan rabaa inaan ku shubo. Kasaa bur yar iyo waxaan kusoo mariyey saliid yar. Marka foornadaa gelinaya, markay kasoo baxdo aa inoo balan ah. Markaasaa way ku jirtaa, foornadaa geliyey. Waxay ii joogtaa kori hoos markay tahay, waa kaasa calaamadaas waaye. Dad badanaa isoo weydiiyey. Dabkana wuxuu ii joogaa 250, saacaddan waxay ii joogtaa 30 daqiiqo. Marka saas iila socdo. Saasuu isbuuj u yahay, laakiin waa kulul yahay. Markuu qaboobo maaragta aan soo bixinaya. Marka waxaa sameynaysaa, markii oo aad rabto inaad ogaato inuu kuu bislaaday in kale, istakiina soo qaadanaya. Saasaa leedahay, waa fiirina inuu qoyaan leeyahay. Ujeedin hadda qoyaan ma lahan, micnaheedu waxaa waaye uu bisil yahay. Saasaa leedahay meel kasto, micnaheeda maca diyaar waaye. Hadda markuu qaboobaa sugeynaa. Waxaa sameynaya, birtaas waa soo qaadanaysaa, saanaa dhehaysaa. Marka waa weyneyneysaa, markaa weyneysid way kuu kala baxaysaa. Markaasa waa kasiibeysaa, keegaaga diyaar waaye. Kor iyo hoos waa ujeedin siduu qurux uga yahay. Birtina waa ka saaray. Waa kaasaa keegeeni, sidaasuu kusoo baxay. Marka waxaa rabaa inaa aragtaan sida uu soft u yahay, uu smooth u yahay. Waa kaasa, saasuu smooth u yahay. Marka ilmaha aaday u jecel yihiin in loo sameeyo waaye. Waa kaasa soft, qurux, waa kaasa. Marka ilmaha way ka helayaan. Marka ilmaha waxay jecel yihiin aan u sameyneynaa markasto. Hadda waxaa ugu darayaa sokor yar oo sugar ice-ka ama glucose-ka ilmaha midaa haysatada isticmaaleysaa. Ani marka hadda waxaa isticmaalayaa glucose-ta oo ilmaha, waa idin tusayaa iidane. Marka waa u jarjarayaa caana u qasan oo kuleel ah. Tuushankii u dhammaaday, alxamdulilah. Casirkii waa dukanay. Marka waxaa rabaa inay hadda ka shaqeeyaan ay ku baashaalaan. Sokorta aan isticmaalayo taas waaye, Galmaraan kasoo gaday. Ice sugarkana way taalaa, aniga hadda way ii taalaa, laakiin ma isticmaalin labadooda. Marka midaa rabtiina isticmaali kartiin. Waa kaasa ice sugarka, saasay u eg tahay, ama glucose-ka, labada midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Anigoo iskugu kee mid. Marka hadda taasaan isticmaalay. Marka ilmaha waxaan leeyahay waxa ay cunayaan haloo sameeyo. Keega waa ujeedin sidaasuu soft u yahay, ha looga faa'iideeyey ilmaha. Subagaa ku jiro brotiin waaye, aaduu ilmaha u anfacayaa. Marka waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe ku sameeya haddaa channelkeena ku cusub tahay, haddaa nala joogtayna nala joog. Like sii, share garey, comment ka soo bixi wixii su-aal ah, si fiicana lagaaga soo jawaaba insha Allah tacaala hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.